Musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee gobolka Doolo, gaar ahaan degmada Danood, uu hogaaminayo madaxa xisbiga Barwaaqo Faysal Rashiid Cumar, oo ay ka mid ahayd musharax xildhibaan heer deegaan Faadimo Maxamed, musharax xildhibaan heer federaal Samsam Axmed Jaamac, gudoomiyaha degmada Danood Cabdi Xaashi, Suldaan Axmed Cawil Bacaluul, mas-uuliyiin ka socotay degmada Danood ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey santarka Xismacaf oo ka tirsan degmada. Waftigan ayaa waxay la xiriirtay ogaanshiyaha xaaladda abaareed ee deegaankan xilligan ka jirta, arrimaha amniga iyo ka qaybgalka arrimaha doorashooyinka. Bulshada deegaankaasi Xirsimacaf ayaa si weyn u soo dhaweeyey musharaxiinta xisbiga Barwaaqo, waxayna sheegeen inay codkooda siinayaan.
Walaalayaaloo walaaladeen doorashada inaga codsaday xisbiga Barwaaqo inuu soo baxo, codkeennana siino, inuu ku soo baxana Ilaahay aanu uga barino, aan siino ee ma ila siiseen oo ma wada siino oo
Intaa kadib musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee degmada Danood waxay u soo gudbeen deegaanka Bicidaale Hira, waxaana halkaas si weyn ugu soo dhaweeyey bulshada deegaankaasi, iyagoo sheegay inay codkooda siinayaan xisbiga Barwaaqo. Waxaa gabagabadii waftigu usoo gudbeen santarka Qararo oo si weyn loogu soo dhaweeyey, waxayna kulamo la qaateen cuqaasha iyo waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaankaasi. Waxaana halkan kusoo dhaweeyey Garaad Maxamed Xirsi Ducaale oo waftiga ka socday musharaxiinta xisbiga Barwaaqo halkan qada sharaf iyo soo dhaweyn ballaadhan ugu sameeyey, waxaana uu garaadku sheegay inay soo dhaweynayaan xisbiga Barwaaqo.
Ee hadda talada haya, waxaad garanaysaan xilligii hore dhibaatooyinkii jiray sidaynu ahayn iyo maanta isbeddelka jira. Hadda muddadan uu shaqaynayo ee 2da sano iyo barhkaa, waad garanaysaan isbeddelka ay keeneen. Isbeddelka ay keeneen waxay keeneen kow, dhaqaalaha oo kor loo qaado oo ganacsigii laysu furo, dadka aan deriska nahay iyo dowladaha aan deriska nahay iyo kuwa aan wada dhalanay Soomaaliyaba in laysdhex maro, la shaqaysto, qofku meel kasta maro, nabadgelyo ku maro, samcad aynu ku marno, cid walbo aynu ag marnana ayna soo dhaweyso. Xilligii hore waad garanaysaan, qof kale oo Etoobiyaan markii la dhaho dadku wuu inaga didi jiray. Hadda laakiin xisbigan hadda, ma garanaysaa, talada haya isbeddel buu ka keenay dhan. Xisbigeennu waxa uu qabtay inaan ku xisaabtano. Xisbiyada kale inala tartamaya, ONLF inala tartamayso. ONLF waxay keentay waa tii cagafta laamida dhisaysa gubi jirtay, waa tii gubi jirtay ambalaasyada, tii gubi jirtay, waa tii dadka leyn jirtay, waa tii meel walba istaagi jirtay, waa tii horumarka inaynu Etoobiya ka dib dhacno oo inagu salka aan tagno ina geysay. Waa de ONLF tii noocaas ahayd. Waa sax, dimuqraadiyadda ku yimaadaan waa rabnaa, laakiin inay wax la yimaadaan, xisbigan waxqabad buu la yimidi baa laga rabaa. Marka inaan codkeennu inaga khaldamin baa la rabaa. Waxaa jiroo kale xisbiyo kale oo sida, ma garanaysaa, Andinetkii oo kale ah oo iyagu raba balaynat xabsida raba inay inaga korreysiiyaan, kuwaasoo kale inaysan inoo dhuubanin, codkeennu inuusan inaga khasaarin.
Aro 2 sano ka hor markaan imaanayey iyo maanta oo aan dhex taagnahay farqi weyn baa u dhaxeeya. Waa magaalo waxa weeye populationkeedu badan yahay, waa meel waxa weeye horumar uu ka socdo, waa meel dadkoodu ay astaan u yihiin inay isku tashtaan. Waxaan imid xariga ka jaray, waxaan imid Qararo oo madarase macad la ay dadku dhisteen, isku tashteen, oo aanu xarigga ka jaray. Maalinkaa walaashay Faadimo ay la socotay. Haddana waxa weye socdaalkii hadda u dambeeyey ee madaxweynaha halkan ku maraynayna waxaanu aragnay health centerkii oo meel fiican maraya. Waa bilow fiican. Qararo waxay u baahan tahay midnimo ay u baahan tahay. Qararo waxay u baahan tahay waxbarasho tayale bay u baahan tahay. Qararo waxay u baahan tahay caafimaad waxa weeye tayale bay u baahan tahay. Qararo waxay u baahan tahay biyay u baahan tahay, ceel bay u baahan tahay. Mustaqbalkana waxa weeye inay jaamacado iyo kuliyada yeelatay u qalantaa magaaladan. Waxaasoo dhan ay u baahan tahayna waxaanu hanan karaynaa ama aynu qabsan karaynaa markaan isku duubnaanno, waxna qabsanno, waxa naga maqanna waxa weeye cidda ay khusaysa aanu ka raadsanno. Dalka deegaankan Waxa weeye aad ma jirinba, ceelalka ma jirin, waddooyin warkooda daa, dadku waxa weeye lafahooda u baqi jireen. Maanta laakiin waxaan haysanaa amnina, waan haysanaa ballanqaadyo fara badanna waa haysanaa, kuwa hadda kaabiga saarana way jiraanoo soo socda. Qararo doorkii hore aan nimid, baahida ugu badan ee sheegatay wuxuu ahaa biyo iyo health centerkaas. Waxa weeye in loo dhammaystiro. Dowladdu waa ka jawaabtay, ceelkii waxa weeye waa diyaar qoditaankiisii. Weliba waa idinla wadaagayaaye, maadaama deg deg ay ugu baahan tahay dadkeenni waxa weeye gudaha ku jiray ceelasha dhaadheer qodayey, maadaama mashaariic fara badan ay gacanta ku hayaan, waxaan idhi dadka iyagu ma sugi karayaan inta waxa weeye mashaariicyaha hore ay soo dhammaynayaane, kuwa Soomaaliya jira ama Somaliland jooga ama waxa weeye Puntland jooga ee riigaga dhaadheer leh ee qoda, iyaga aan heshiis la gallo oo dadka si dhaqsa ah waxa weeye hauga haqabtiraan oonka. Heshiiskii baa lala galay toddobaad ka hor baa markii warqadda loo qoray, mashiinadiina waxa weeye qalabkiina gudaha waad la soo geli karaysaan. Hadda waxay wadaan inay waxa weeye riigii gudaha soo geliyaan mar haddii loo fasaxay. Gobolka Doolo afar riig bay ka qodaysaa shirkadaasi. Laba waa dhankan oo waa Qararo iyo Shaxda, labana waxaa weeye waa xagga shisho oo waa meesha la yidhaahdo Sarhaye iyo Dudun. Dudun bay ahayd. Waxa weeye hana loo dhammaystiro. Degmadu waxay u qabatay 700,000 ay tiri ha lagu dhammaystiro. 700,000 bay ay u qorshaysay in lagu dhammaystiro. Waa ballanqaadkii waxa weeye markii hore la galay ee hadda fulinteedii loo socdo. Heer deegaana inuu agabkii loo baahnaa, qalabkii, dawooyinkii iyo xirfadlayaashii ka shaqayn lahaa inuu soo dhaadhiciyana waa ballanqaaday, waa u diyaar.
Adduunkana taariikhdii la soo celiyo, midnimada ha lagu dadaalo iyo in la iskaashado iyo walaaltinimada. Taasi waa mid. Baahiyaha jira Ilaahay baa buuxin kara, isagaa buuxin kara. Horta Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roob degdega oo imtixaankiisuna yar yahay inuu na siiyo, oo nusqaantiisu yar tahay inuu Ilaahay na siiyo, sababtoo abooyad ummad laguma dhargin karo. Xalay baan isku haysanay golaha aada iyo qaranraha aada. Qaranraha aadaa xoog badatay. Marka meel kastoo aan naalno wanku waa dhib miiran weeye. Hadda markaan Xirsmacab soo marnay, qararaan dhimanana dadka naga fiicfiican waa joogaan oo dooran doontaan, laakiin inta ka horeysa inaad biyo cabtaan baan Ilahay idinka rajeynana, oo eelkiisana ka cabtaan, eelkiisana ka cabtaan. Ta kale waxa weeyaan xisbigan laga sheekeeyey, labadayduba golo dhaxan ka nahay, aniga Faysal. Hadde dumar Samsam way la socotaa, iyaduna xubin sare oo haddaan shaqadeeda idiin sheega aad yaabaysiin ah oo heer federaala oo la rabo iyadu inayna Qaranro iyo Heegaale iyo ayna ka hadlin, deegaanka Soomaalida ay tiraahdo maalin walba gacanta u taagnaato. Sababtoo ah 30kii sano ee lasoo dhaafay, shantii doorasho, qof Soomaaliya oo deegaankiisa ka hadlaya oo baarlamaanka federaalka fadhiya weli ma maqasheen? Ma aragteen? Ma dhici jirin. Habeen walba waa ku gubaabiyaa. Naa waxaa doontaba ku hadalay, gacanta un iska taag. Markaad hadasho Af Soomaali ku hadlo, Soomaalida ha laga dhex maqlo, magaca Soomaali xitaa ha laga dhex maqlo.
Dooranno oo dadka sharafta leh inoo yimi dooranno, soo islamayna qaadan. Taa intaasaan kaga dhammaanaya. Waxaan leeyahay taasi waa taasoo waa idin doorannay. Awalna waa idin horena waa doorashadiinna raalli baan ku ahayno, waa jeclayn. Quri aanu qabsannay ee madaxweynuhu naga ballan qaaday ee dibniisa ku ballan qaaday inay ilaa haddana soo gaari waayaan, taasaa nasiib darraa. Iyada waxaan leenahay labadaasaana soo gaadheen. Bal wax kale horta marka hore wixii inta kale ilaa weye haddaan aqalka lay daadin wax kaleba ilownay. Horta labadan ku mitidnay noola ballan qaaday ee weliba madaxweyne ballan qaaday, horta labadii aan helno. Taana intaasaan ka leeyahay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa baahida wax aydan ogeyn ma jiraan. Dadku waa bukaa, dunyadu waa bugtaa, baraagin waa go'een, haraadku waa jiraa. Dhulka marka laga bilaabo deegaanka Qarro wixii ka dambeeya ilaa Dhagax waa xaaluf, xoola waxay gooyaan ma leh. Bayaal iyo dandan iyo danhad waxaa lalahaa raashin baa loo rogaa, laga soo qaaday dhulka bariga laga soo qaaday.
Dadkiina waa la raashimaya, xoolna waa la raashimaya. Booyadii biyo ahayd iyo gaarigii cunnada ahaa labada waa istaba socdaan.
Waxaan idinku soo dhawaynaynaa santarkiina iyo dadkiina, soo dhawaada baan idin leenahay. Waan idin taageeraynaayo, saddex siyood baan idin taageeraynaa. Marka koowaad, musharaxnimada magaca Barwaaqo aad ku sharaxan tihiin waa idinku soo dhawaynaynaa. Magaca xisbiga Barwaaqo iyo magaciisaba waa idinku soo dhawaynaynaa. Midda labaad, waxaan kaloo idinku soo dhawaynaynaa mas-uuliyad kale aad intiina badan hayseen oo mas-uuliyaddiinii horena waa idinku soo dhawaynaynaa. Kii aan hayna waxa weeye insha Allah wuu qaban doonaa. Midda saddexaad aan idinku soo dhawaynaynaa waxaa weeye hanka siyaasadeed iyo musharaxnimada, taana shiqsi shiqsi baan idinku soo dhawaynaynaa. Intaa.
Faysal isagoo wasiirka xugeena, habeenkii aan hudheelka saa u degay, habeenkii ku xigay buu iigu yimid hudheelkayga, isagoo doonaya inuu ogaado waxaan u socday. Wixii isaga karaankiisa soo dhoweyntii wuu sameeyey. Waa ceelashaa maanta aynu sugayno, ceelashii aynu raadinay. Saddex ceel bay ahaayeen. Saddexdii ceel kaa qoraraa ugu soo horreeya kanaynu ka hadlaynaa maanta. Waa laydinku bishaareeyey inuu jidka ku soo jiro. Anigana injineerka gacanta ku haya lambarkiisi waa laysiiyey, lambarkaa ka xidhnaa ayaamaan, laakiin waa ku celcelinayaa, goortuu iman doonaynu ogaanayna. Sidaa ay u duceeyeen walaaladeen mas-uuliyiinta siyaasadda inoogu jira, Ilaahay ceelkaana mid barakaysan Allah inooga dhigo. Booyaddaa ugu yarayd waxaan kala hadlayey, booyadda biyaha keenaysa, baahiya hadda taagan baan kala hadlay. Mid walba wuu calaamadiyey, qoraalna waan ku siiyey, mid walba wuu calaamadsaday. Marka waxaa ka muuqanaysa qofkaasoo kale inuu diyaar u yahay inuu wax qabto. Horta Ilaahay kuu wax qaban lahaa ee dadka wax u qaban lahaa Ilaahay ka yeelo dhammaantood, gabadh iyo wiil iyo dhalinyaro intaba. Kow, wixii aa qabtaan meelo kaleaanu soo marnay. Halkan hadda waxaa laydiin hayaa soo dhoweyn wacan inaad u samayseen, inaad dhegaysateen, inaad weliba ka hadli doontaan dantiinna ayaa la sugayaa. Runtii waxa weeye Qararo way ka duwan tahay meelaha kale, anigana way iga duwan tahay oo meeshii laygu calaamo saaray oo meelaha kaleo dhan way iga duwan tahay. Deegaanku horta dee waa isku xidhan yahay oo ma kala dheera, oo kuwa Xirsimacaf ka yimid iyo kuwa ka yimid Danood iyo kuwii ka yimid Shaxda Buuhoodle iyo kuwii gabadha ugu qaalisan baanu weliba kuugu daray. Horta taas hore u dhacday. Anuu dhul halkaa ku leeyahay inuu hadduu soo degayo berri waan u hibeynaya oo qola igu tabarucday. Kow, dhul weyna waa laydinka rabaa. Gabdhaha qudhooda dhul baynu siinaynaa, guddoomiyahana waa siinay. Sababta waxa weeye, magaalo waxay magaalo ku noqotaa markay dad badan isla dego. Hadday madaxdii soo degaanna khayrkiina way wadaanay, ogaada. Kow, taasi waa taa, waa kaftan iyo runna way noqon kartaa. Ilaahay runa ka dhigo. Cuqaalna insha Allahu tacaala Ilaahay raxmad iyo roob baynu ka baryaynaa, caafimaad baynu ka baryaynaa. Cudurradaa soconaya safka in Ilaahay inaga najeeyo, inaga duwaynu Ilahay ka baryayna. Anuu xalay guuraan ku yimid,